Ummadda Soomaaliyeed, haddaan hooyaday aa waayo, waxaa ka codsanayaa in aabahay aa waayin oo lii caawiyo, isbitaal lii geeyo. Halaasaan ka codsan lahay ummadda Soomaaliyeed. Aabahay lacagtii, aabahay caafimaadkiisa waxay ku xiran tahay lacag yar. In la saacideeyo ayaan ka codsan lahay ummadda Soomaaliyeed. Halaas yar waa lacag yar, lacagtaas way yarta, laakiinse waxaa ka badan ummadda Soomaaliyeed. In aabahay la saacideeyo ayaan ka codsan lahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, giddigii meegstaad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadeena. Soo dhawaada. Waxaan la joogaa aabba Soomaaliyeed oo xanuunsanaya muddo aada u dheer, 10 sano ku dhow buu bukaa. Waxaa leeyahay Cabdi Aadan Buulle. Halka sariirta guudkeedu saaran yahay xubnihiisa baa soo ururay ama soo kogay. Bal waxaan jecelahay, af jooga looma adeegaa la yidhi, inuu isagu inooga warramo aniga iyo idinkaba xanuunka ku dhacay iyo intuu bukay intay tahay tira ahaan. Soo dhowo, Cabdi Aadan.
Waa dhawaa walaalkay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Inagu in badanaa xanuunsanahay oo sariirtaan saaranahay. Marka takhaatiir badan waan tagay. Marka waxay igu dhaheen xanuunkaada macnaha waa marka hore Soomaaliyan ku xanuunsaday horta marka ugu horreysay daktar fiican ma heleen, qaxootigaan imaaday Xagardheer.
Soomaaliya xagee baad ka xanuunsatay?
Adi waxaa waaye meesha Jubbooyinka waaye. Marka qaxootiga Xagardheer aan imaaday, waa lii baaray, hayadihii waxba ay baareen. Waxaa la yidhi xanuunkaada wuu iska fudud yahay, la yidhi xidid baa laga hayaa. Marka waxay ugu dhaheen qarash badanaa Nairobi loo baahan yahay, hayadahan kuu gudbinaynaa.
Marka Dhadhaab baad joogtaa?
Haa, Xagardheer meel haa. Hayadihii ayaa lii gudbay. Haddii Nairobi aan kuu qaadi lahayn, waxay ugu dhaheen waa qarashka wuu badan yahay, qarash badan oo aan kugu baxay ay ugu dhaheen oo dhowr qof oo Soomaaliya lagu daaweyni karaa. Marka waxay igu dhaheen hay'adaha UNHCR aan ku gudbinaynaa. Waa hay'adda saas dheed, waa qaybta caafimaadka isbitaalka waaye. UN aa lii gudbay, process waxbaa lii maray, Maraykanka igu soo toosay waqtiyihii oo Trump waaye. Marka Trump in yar uu qaatay, inti kalena wuu diiday. Dadkaasaan ku jiray.
Dad badan oo xanuunsanaya markaa haydeen?
Dad badan aan helnay oo qaar adiga Yuruba qaadatay, qaar America, wax noocaasaan helnay. Dadkaasaan galay. Marka waan Nairobi aan soo aaday. Marka caafimaadkeeda adiga dad baan la kaashaday asxaabteyda ah, ayagana marka isbitaal baa i geeyeen. Xaaladeyda waa la ogaaday. Marka ciladii hore baa lagu sheegay.
Halkee baa ka xanuuntay marka meesha lagaa qabtay aad leedahay way xanuuntay halkee?
Waa habeenkii saan u seexday, subaxdii waan istaagi waayey salaada subax, masaajidkana aadaan rabay. Marka horena caafimaad qabaan, iska fiican, iska ordaya. Marka xidid baa laga hayaa igu dhaheen, ciladaas marmar waa iska imaadaa.
Marka istaag weyday, halkee baad markaa ka dareentay inaad istaag weydo? Qandhaa ku haysay? Ma xubnahaaga moogta qayb kamid ah shaqayn waayey? See isu taag weyday?
Haa, qayb kamid oo qaarka dambe oo adiga dhabar, laf dhabarka gadaal dambe aan ka istaagi waayey, sida iyaga sheegayaan markay baareen. Marka niyow xanuunkaas ay haya, wax kaloo amase ehel amase qaraabo oo Nairobi hadda ii joogana ma laha. Kolley adinka dhibkayda waa ka war hesheen, waa isoo booqateen. Cunugaana baa ila jooga. Marka cunug yar baa ila jooga oo i saacadeeya bes, wax kaloo ila jooga ma jiraan oo walaalaha iyo Haa.
Cunugee? Wiilkana? Maxaa isu tihiin?
Cunuganaan dhalay. Marka cunugan bes aa ila jooga, wax kaloo ila jooga ma jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa isbitaalkaas oo warqadiisa tan tahay oo lagu yiri qarashkii haddii waa lagu roon yahay, qarashkii iyo wixii aan iska bixini waayey, oo haddii lagu roon yahay isbitaalkii waa kana, waa Kenyaati waaye. Marka warqadiisana waa tan. Marka xanuunkaada waa fudud yahay, wax baa lagaa qaban karaa, qarashkana waa awoodi waaye. Marka
Adiga waxay calaa tacaala waxay kugu dhaheen hadalkii urursan isbitaallada lagu geeyey aad faraha badan aad sheegayso, hadday kuwa hayada lagu mugtay ku direen ahay iyo hadday kuwa kale adigu aad iskaa u tagtay ahaayeenba, waxaa lagu yidhi waxbaa laga qaban karaa, xanuunkaaga daawo leeyahay. Marka qarash baad u weyday miya?
Haa, xidid yar baa laga hayaa igu dhaheen, haa. Marka xididkaasaa meesha la fadhiyaa. Marka xanuunna habeenkina ma seexday, waa maalintii xoogaa yara seexda. Marka dhibkayda niyo aad buu u kooban yahay, ma dhibkayda ma sahlana. Marka waa ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaya. Marka dad badan oo deris oo ila jooga hataa waa jiraan oo dhibkayda xaaladeyda oo og oo ayaga naftooda hadda ila jooga, waa wareysan kartaan. Marka niyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isaacadeeyaan oo isbitaalkaas iga saacadeeyaan oo qarashkaas iga bixiyaan, wax alla waxay ugu qaadataba.
Cabdi Aadan Buulle de waa aabbaha idinla hadlay ama inala hadlay dee halkan jooga. Lugihiisaa kogay, way soo kogeen. Waxaa laga yaabaa dabaqabashuu lahaayo markii waxaanu ku dhacay de hadduu dhakhtar weyn oo uu tegi lahaayo qarash uu hayn lahaa, dee wuu iska ladnaan lahaa.
Haddar qudheeda dabaqabashuu leeyahay oo maogta in loo gurmado oo garab la siiyo oo bal isbitaalka uu sheegayo lagala qayb qaato oo Soomaalida isgarab taagta waa ka codsanaya giddigood meel kastay joogaan dadka geesiyiinta wax la baxay Soomaaliyeed. Waraaqdan waxaa ku qoran isbitaal ku yaala isbitaalada Kenya kuwa ugu moogtahay waaweyn mid kamid a oo Kenyatta Hospital la dhaho, soo maaha? Kenyatta, ha, waa Kenyatta Hospital baa ku yaala, isbitaalada ugu waaweyn buu kamid yahay magaalada Nairobi ama waddanka Kenya ku yaala. Waxaa ku qoran inay ku yidhaahdeen waraaqdan waxbaa lagaa qaban karaa haddii moogtahay aada hesho qarashaad wax lagaa qaban karo. Macnaha waxaad leedahay dabiib Ilaahay baa lehe de moogtahay in lagu dabiibo oo dhakhaatiirta wax kaa qaban karaan bay ku meesha ku caddeeyeen. Aan jeclay bal aan magaceeda tuse sug, dadku waxaad bay jecel yihiin. Marka Soomaalida wax la baxday ee geesiyiinta ee muhaniyiinta ah ee sharafta iyo milgaha dee naga badan mar kastaba inay aabbaha Soomaaliyeed moogtahay cabashadiisa oo halkan usoo fadhiistay inaad garab siisaan oo caawisaan. Shilinka adigu kaad bixisaad leedahay la sii baxdo, kaad la hadho dee adigu ma lihid. Saan dhowr jeer horeba sheegay, idinkuna aad ogtihiin, qof baa dhaxlo oo dhaxalkaaga cidda iskale baa dee u hadhaa. Oo hebel muxuu ka tegey oo maale baa la yahaa, muxuu ka tegey hantiya. Waxaad la sii baxdo waa wax adiga kaa horeeya. Laba malag baa waa kasta soo dega markuu waagu beriyo, markaasay yidhaahdaan: "Ilaahu kaad maal siisay ee aan bixin sadaqada masaakiinta aan ka siin dee Ilaahay ka qaad. Kii masaakiinta moogtahay siiye intaad maal siisay masaakiinta wax ka siiya ee dadka baahan hoos u eegana, Ilaahayow bullaaliyo u kordhiyo u barakee dee." Ilaahay waxaad haystaan idiin barakeeyo gidigin saaxiibayaal. Wax yaroo laisku dardaray oo moogtay laisu gegeeyey baa wax badan moogtay noqda. Wax badan buu moogtay buu ninkan xanuunsanaa, wax yar wuu u baahan yahay. Markaa saaxiibayaal inaad caawisaan si niyada oo kalsooni ku jirto ayaan idinka codsanaynaa. Wiilka adaa dhalay soo maaha? Magacii?
Xasan.
Xasan adeer, soo dhow.
Waa dhow adeer.
Aabba adaa ciidan oo hadda la joog soo maaha?
Haa.
Haye.
Cid kaloo la joogto ma laha, aaba anaa la jooga bas.
Hooyo meeda?
Hooyo way dhimatay.
Miyay dhimata hooyo?
Haa.
Ilaahay naxariisto. Carruur kale ma jiraan walaalada?
Haa.
Aha, mee?
Laba ciyaalay jirto.
Maadaa ugu weyn?
Haa.
Imisana aaba la joogtay?
Aabbaadii 8 sano camal.
Haye.
Haa.
Imisaa jirta adigu?
Aniga waxaa jira 15.
Maxaad ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed faraha badan ku daawanaya, maadaama dee aad nin yara tahay, nin weyna tahay?
Ummadda Soomaaliyeed haddaan hooyaday aa waayo, waxaa ka codsanayaa in aabahay aa waayin oo lii caawiyo, isbitaal lii geeyo. Halaasaan ka codsan lahay ummadda Soomaaliyeed. Aabahay lacagtii, aabahay caafimaadkiisa waxay ku xiran tahay lacag yar, in la saacideeyo ayaan ka codsan lahay ummadda Soomaaliyeed. Halaas yar waa lacag yar, lacagtaas way yarta, laakiinse waxaa ka badan ummadda Soomaaliyeed. In aabahay la saacideeyo ayaan ka codsan lahay.
Aniga kolley waa ii jeedaan, qof sariirtan ka degi karaa ma ihi. Cunugan yar ayaa ila jooga, isagana way ugu rafaaday, habeenkiina ma seexday. Marka sidii ciyaalkii oo kale iyo hadduu elukuraan bambas iyo waxbaan isticmaalaa. Marka hadduu elukuraan yar.
Maxaa isticmaashaa?
Bambas kii oo dadka xanuunsanaya ciyaalka loo xiraayo.
Markaasaa ku xidhan?
Haa. Marka cunugana way ugu rafaaday, isagana waxbarashana ma haysta, aniga way kor taagan yahay. Marka anigana qof laga tagi kara miya, qof xanuunsan ahay. Marka hadda qofkii arka qofkaan ma xanuunsanin wax buu leeyahay, laakiinse dhibkeedii Ilaahay baa og iyo intii ila joogta deriskeeda og. Marka anigo aad baan u dhibanahay, ummadda Soomaaliyeedaan ka dhashay. Marka inay ii gargaaraan, gargaar Ilaahay baa iska leh, isaacadeeyaan oo isbitaalkaas hadduu Alla ku roon yahay caafimaadkeeda wax u taraayo, xanuunkeeda waxba uma taraayo. Marka in badan waa xanuunsanahay. Marka xanuunkeyda maadaama wax laga qaban karaa, inay wax igala qabtaan ay jeclaan oo isbitaalka qarashka iga saacadeeyaan oo iisoo gurmadaan. Ilaahay baa gargaar iska leh, ummadda Soomaaliyeed waa isu gargaartaa. Ilaahay ha saacadeeya adduun iyo aakhira. Intaasaan ka codsan lahay.
Ninkan odayga dadka dariska la ah ee aadka ugu dhuun daloola ama ka warhaya buu kamid yahay ninkan xanuunsanaya odayga aad daawanayseen. Magacaad?
Cabdullaahi Xuseen waa magacayga.
Cabdullahi Xuseen. Soo dhow. Waxaan rabaa dadka ku daawanaya Soomaaliyeed inaad iyo anigaba dee inaad nooga waranto ninkan xaaladiisa, waxaad ka warhayso, waxna aadan ku darin.
Alxamdulilah, walaalayaal, jiraan baan ahay Cabdi.
Deris baa tihiin?
Jiraan baan ahay, deris baan nahay. Cabdi waa nin xanuunsan, sariirtuu saaran yahay, saxaradaa laga qaadaa, kaadida baa laga qaadaa, waa nin iska rafaadsan, cunug yar baa la socdaa.
Cunuga yarna uu ku duldaalay, muslimiintii la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Ninkaa qaraama ayuu u baahan yahay in lasoo caawiyo, walaalayaal. Ninkaa in lasoo garab qabto, watacaawanuu cala albiri wataqwa, ilaah yiri, in laisku caawiyo ninkaan. Ninkii maanta zake la siin lahaa wey, ninkii wax loo qaban lahaa wey. Ninkan qaxootiyaashu ka yimid Nairobi, Islii jooga, waad ogtihiin noloshaas ay tahay, waa adkaatay, duruuf baa haystaa ninkan. Waxaa loo baahan yahay ninkan Ilaahay dartii, nisaa wa rijaala, in wax lala qabto oo loo soo gurmado fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim binabi sal ly slam, yani loo danqado. Ninkan waa nin laa ilaha illa Allah, waa walaalkanaga wey, muslim wey. Xaqii jiiraanka nagu lahay ayaa anaga ka gudanay, Soomaali iyo muslimiin ayaa u gudbinay in wax lagala qabto ninkan, meel la saaro, isbitaalka loo gurmado, walaalayaal.
Suu ii sheegay dee Cabdi Aadan, reerka ehelkiisa ama dadka ehelka u ah hadday hanti haystaan dee iyagaa geyn lahaa goob caafimaad. Hanti ay meel ku geeyaan ma haystaan. Magaaladan uu haddar joogana maba joogaan bu igu yidhi. Dee xaaladiisana in badan aan ka warhayn baa jirto oo laga yaabo inay ehelka tahay, laakiin Soomaaliya waa bariya buuriya la yidhi, dee innagaa isu ehelaho, walaala ah oo isxigno oo yar oo aada u yare. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay ninkaa miskiinka ah halkaa fadhiya waxay ku darsan karaan ay ku darsadaan. Telefoonkaa dadka u sheeg.
Telefoonkeedu waa 07 27 42 57 15.
Kusoo celi hal mara.
Waa 07 27 42 57 15.
Waraaqda kugu qoran yahay?
Aa.
Telefoon M-Pesa ma ku leeyahay telefoonkaaga?
Aa.
Magacaaga kugu qoran soo maaha?
Aa, magaceeda ku qoran.
Telefoonka isagaa iskale shaashadda ku qoran, kaa kalena dee anaa sito, waa kayga. Qofkii doonaya in wax usoo diro labadaa telefoon buu ugu soo hagaajinayaa. Dee Ilaahay hayda barakeeye. Hadalku wuxuu ku dhamaadaa dee alnihaaya waxaa la bi meel godan bay isugu tagaan. Dee hadalkan ama madashaan joogna waxay ku dhamaanaysaa inaad ninkaa la caawiyo miskiinka ah, inaad isugu tagtaan oo hareereysan, hareeraha iska taagtaan, khayrka waa lasu kaashadaa. Baan idinka codsanaya dhammaantiin. Muuqaalka waxaa duubaya Cabdixakiin Ilbuur, anigoo Igraa baa idinla hadlayey. Halkaad naga daawanaysaana waa Laac TV. Giddiin waxaan iska codsanaya ummadda Soomaaliyeed inaad u jawaabtaan oo si deg deg ah aada ugu soo jawaabtaan weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.